Barakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Timeyne. YouTube channel kala socotaa waa Mahad Timeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe na saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta shax oo waxaan idin waa shaxeenii hore ka duwan oo qaab cusub ah. Qaabkan cusub waad arki doontaan insha Allah. Intaan idinkaga hor dhicin, horta qaabkan waa idinka soo tijaabiyey oo tijaabo soo maray shalay toole dhan ayaan tijaabinayay. Haddana wax kasta inay horta nasiibka ay yihiin oo qof walba nasiibkiisa uu saacido waxaa lagu garanayaa. Shaxyaalo badan aan dhigtay waa jirtaa shalay toole. Marka midda kaleeto adin sheegayo waxay tahay ciyaar corneriska oo koonayaasha. Marka garoon walba 10 koorno, 60 kooxood ma laga heli karaa 10 koorno? Dhammaantood waxaa waaye midaa sagaal koorno bis ah, inta kaleeto 10 koorno ma laga heli karaa waay. West Brom waa 10 koorno iyo Southampton. Brighton Hove Albion iyo ayadana Everton 10 koorno ma laga heli karaa? Hoffenheim iyo Bayer Leverkusen sidoo kaleeto ayagana 10 koorno ma laga heli karaa? Benevento iyo Sassuolo sidoo kaleeto ayadana 10 koorno ma laga heli, 10 koorno ma laga heli karaa? Waxaa kaleeto ku jirto CSKA Moscow iyo Rotra, ayagana 10 koorno ma laga heli karaa? Celta Vigo iyo Sevilla ayagana 10 koorno ma laga heli karaa? Odds waxaa saaran $43. Horta waxaa jiro ciyaaro aan soo tijaabiyey aniga ahaan. Waatana ciyaarta camal oo camal Tottenham iyo Manchester United waa ayaga waa soo tijaabiyey, iyo AS Monaco iyo Dijon. Asxaabta Telegram ku jirta waa usoo dhigaa badanaa. Shalayto dhan aan tijaabinayay, $3 saaray, $11 helay. Waxaan ka sugayay Tottenham iyo Manchester United 10 koorna ka sugayay oo laiska dheliyey. Adi hadda waxaa laiska dheliyay 12 koornood aa laiska dheliyay. Tan sidoo kaleeto ayagana waxaan ka sugayay 10 koorno, 10-ka koorna ku dhamaatay. Marka mid kaleeto ayadana oo jirto waa tanaa. Tan waxaa waaye full time bareejada waaye. West Ham United iyo Leicester City, West Ham United iyo Leicester City total over 4.5 waaye koornooyinka maanta. Sorry, sorry. Tan over 1.5 waaye. Waatana Real Madrid oo kaleeto ayagana waan baraabeeyey, $2 saaray. Koornooyinka ahayd total over 10.5 ahayd, 11 koorna helaareed, 11 koorna ayay ku dhamaatay. Waa ujeedaan asxaabteyda, halal koox haddii aan usoo dhigo qaab ma lahaanaysa, laakiin se asxaabta Telegram ku jirto waa ka faa'iidaystaan badanaa. Marka waa ujeedaan, marka koornooyinka badanaa won ay noqdaan, won won. Ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo cidda kaleetaba koornooyinka badanaa won ayay noqdaan. Marka hadda 60 kooxood aan ana idin soo xulay ani ahaan oo West Brom iyo Southampton 10 koorna ka rabnaa, Brighton iyo Hove Albion 10 koorna iyo wixii ka badan aan ka rabnaa ayagana. Benevento iyo Sassuolo ayagana 10 koorna ka rabnaa iyo wixii ka badan. Yaa kaleeto Bayer Leverkusen iyo Hoffenheim ayagana 10 koorna ka rabnaa iyo wixii ka badan. Celta iyo Sevilla ayagana sagaal koorna ka rabnaa. CSKA Moscow ayagana 10 koorna ka rabnaa. Lix kooxood waayo oo macquul ah garoonkaasna koornooyinka waa kooxda haddii weerar ay socdo in la helo waa macquul, in la khasaarana waa macquul. Mar walbo adi waxaa la rabaa inaad maskaxda aadan aan gelinin inaad lose noqonaysid. Horta qofka badanaa cabsado oo ama lose noqotaa oo laka laba qalbiyo, wallaahi oo billahi oo talaahi oo beena kuma sheegay, lose uu noqdaa. Haddii aad ka laba qalbiyeysid waxaan ma gashaa iska dhaaftaa ma gashaa haddii aad dhahdid, waxba ha gelin saaxiib. Haddii laba mar qalbigaada aad laba qalbiyeysid, waxba ha gelin, ha iskhasaarin, lose waa ciyaartaas. Laakiinse go'aan geesinimaha la qaataa. Haddii lagaa cuno waa lagaa cuno, haddii aad heshin waa heshay, bis waa labadaas wax ka dhexey maa jirta waa maya. Marka asxaabteyda, ani inaa idin khasaarina umalaynaysiin, laakiinse mar walba waa dadaalaa, waa dadaalaa, waa dadaalaa. Dadaalka haddii aan dadaalayo oo aan kuu soo rafaadayo, aan kuu soo xabeebayo, haddii ay u dartid unsubscribe dhaha iyo hebelow dhaha iyo yarkoo camal hadda comment wuxuu igu soo qoraya unsubscribe dhaha, waxaas waxa laga fiican yahay waay. Haddii aan subscribe ay dhahdid, dhibaatay uma arko, waayo culeyskaadii iyo xaasidnimadaadii qabtay unbaad iga qaada. Wallaahi been kuma sheegaya, laakiinse qofkii walaalkay ah oo ii dulqaadanayo, waayo in laisku dulqaato waay. Maanta haddii aad khasaartid berito, micnaheeda maan inaad berito khasaaraysid.
Berito hadaa khasaartid, micnaheedu maa inaad beri dambe khasaaraysid. Marka waa mar walbo horta moralka in la dhisto waa wanaagsan tahay, laakiin in laisku dhisana waa wanaagsan tahay oo asa walaalkaaga aad ku dhiirigelisid. Inaad marka intaad dhiirigelineed haddii aad dhahdid waraa loser tahay, xoolaa tahay, unsubscribe qaaday, war unsubscribe. Horta qofka wax biniaadamka hal qof iga tagay hadda dhibaato uma arko. Hal qof hadduu tago hadda dhibaato uma arko. Asxaabteyda kaleeto oo ila jirto mar walba garab taagan ayaan aniga aan taageersanahay. Say ii taageersan yihiin sidoo kaleeto u taageersanahay. Ballan anigana waxaan ku qaadaya inta karaankayga oo aan wax ku dhaamo inaan meeshaan u keeno. Marka asxaabey, in la kala wanaagsanaado, dadka horta isku mid maahan, waa runtiin. Dhammaan hor dadkan halkan ku wada jiro 960-ka qofood ah isku wada mid maahan. Midaa xun, midaa fiican iyo mid oo dhexdhexaad ah. Marka annaga keena xun hadduu xumaado waxba uma aragno, walaalkeena waaye, meeshan buu noo sii taagan yahay. Haddii uu unsubscribe la dhaho, shaxdii aan soo dhiga hala dhigta duu rabo, waxba uma qabo. Laakiinse qofka inaa moral kala dishiyo ma fiicno. Run in laisku sheegaa fiican, moralka in laiska dilo ma fiicno. Marka shaxyaashii meesha aan soo dhigay haddii dhammaan wada lose ay noqonaya, macnaheedu maahan inaa berito markii hadhowti wada lose-ka aragtid oo maalinta u dambeysay aan helno won mise lacag badan aan helno. Haddii maalinta waa shallaynaya, micnaha waxaa dhehe haddii maalintii aad iska daba socon lahay, hataa lose-ka iska qaatay, maanta lacagtaas waa qaadan lahay. Shallayti shay xaaraan waa. Haddii aad shallayn doontidow haddaba waxba ka bixin lose-tigan. Waxaa guuldaradaada badan u badanaysa u badanaysa, maalinta dambe adoo guul gaartid aad arkaysaa. Guusha aad gaaraysidna waxaa waaye wax wanaagsan waaye. Marka asxaabey, aniga mar walba waa idin dadaalaya, sida aan idinkugu dadaalaya idinkana liigu dadaalo. Walaalahaygaa tihiin, inaan idin caawiyaan rabaa. Midda kaleeto idin sheegaya, ma Shacbaan waaye. Shacbaan hadda waa laga baxay, maalinta u dambeysay Shacbaan aan maraynaa. Wixii hadda ka bilaawd soonaa soo galoy, bishaas Ramadaanka fasax waa. Shax waxa la dhahaayo lama soo gelinayo YouTube-kan, waayo bil Ramadaan aan galaynaa oo cibaado ah. Khamaar inaan dhelino waa laga wanaagsan yahay. Khamaar waxaas dhan waa xirayaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markii aan kasoo baxnay kadib, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waqtigaas aan isku imaanaynaa. Maanta ugu dambeyso shax aan soo gelinayo, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Shaxdan maanta ugu dambeyso, insha Allah won inay noqotaan rajaynayna, guul inaan gaarnaan rajaynayna insha Allah. Marka laga faa'iideysto lixdaas kooxood waaye koornooyinkooda. Marka koodhkeedana waa idiin soo dhigayaa, meesha idinkugu soo qorayaa koodhkeeda. Marka West Brom oo 10 corner ah iyo Southampton oo 10 corner ah, Brighton Hove Albion oo 10 corner iyo Everton oo 10 corner ah, Hoffenheim iyo Bayer Leverkusen oo 10 corner ah, Benevento iyo Sassuolo oo iyagana 10 corner ah, CSKA Moscow oo 10 corner ah iyo Celta Vigo oo 9 corner ah. Marka insha Allah $43 waa. Ciddi wax dhigan karto ha dhigato, ciddi 0.3 dhiganayso 0.3, ciddi 0.5 dhiganayso, ciddi 0.4 dhiganayso, ciddi 0.6 dhiganayso, ayagoo haddii $1 aad dhiganayso, haddii $2 aad dhiganayso. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Dhammaantiin guula idin rajeynayaa. Sidaad iigu xirantihiin anaa idinkan idinkugu xiranahay. Sidaad ii taageertiin waa idin taageeraa, sidaad ii xishmaysiin waa idin xishmeeyaa. Qof walbo siduu ii xishmeeya ka darnaa u xishmeynaya. Walaalkii maanta hadduu wax iga soo codsado aan haayo, wallaahi oo bilahi oo tala, ana waxaan idiin sheegaa, haddii aan wax haayo, wallaahi oo bilahi, qof bini aadama wax kama xasdaayo. Weligeena ma qof bini aadama inaan wax ka xasdo lagama yaabo, waayo xaasidnimada hadhowtay adi unbay meel xun kugu tegay. Marka inaa xaasidnimadana waa laga fiican yahay, marka inaas xaasidnana waa laga fiican yahay, ma fahmino? Walaalkaaga hadduu kaa u baahan yahay inaad caawisid waa fiican tahay. Ani wallaahi oo bilahi oo tala, meesha intaan hadda YouTube-ka aan kusoo biiray mise aan ku jiro, intaan caawiyey oo wax aan siiyey, wixii qofka wax iga soo codsada aan siiyey, wallaahi kow iyo labo lama dhihi karo. Haddii aan haayo, maalintii aan wax qaado oo lacag ay iisoo boodo mise aan wax ka qabsado, waa u gelinaa. Wuxuu iisoo geli lahaa waa u geliyaa, wallaahi $2, $3, $4, wax iisoo geli lahaa. Laakiinse qofka inaad xasidid ma wanaagsano. Ani haddii aan wax haynin, been kuma sheegaya, wax ma haayo aan ku dhaha saaxiibow. Haddii aan haayana waan haayaa, waa kuu soo gelinaa. Marka insha Allah guula idin rajeynaya dhammaantiin. Si asxaab badan u gaaro, share ha loo dhaho insha Allah. Guula idin rajeynayaa. Bacdu Ramadaan hadduu Ilaah idmo, haddii aan intaas la soo gaarno, nafta Ilaah nagu simo, insha Allah wax aad ku faraxdaan ayaad arki doontaan. Waan dadaalayaa, dadaalka saan u wada insha Allah waan dadaalayaa ani. Marka bacdu Ramadaan noo ballan ah insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya dhammaantiin.
Insha Allah guul. Koodhkan waa kaasaa, ha laga faa'iideysto. B for book, B for pen, A6U, B for book, B for pen, A6U. Marka koodhka waa kaasaa, asxaabteyda, ka faa'iideysta. Insha Allah guula idin rajeynayaa, ha laga faa'iideysto.